ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الله محمد بن عبد الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم وأهلا وسهلا أيها الإخوة والأخوات. ودروستeenii Ramadaanka aanu dib ugu fiirinaynay bal shu-uunteenna iyo axwaasheenna dadka muslimiinta ah inta afkayga fahmaysa. Waa fadhigeennii ama xalaqadeennii afaraad. Waxaan uga hadlaynaa aayataani, laba aayadood oo Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu ishaaray inaanu ka badbaadi karno muxuu ahaa cadaabka adduunyo iyo cadaabka aakhiraba. Labada aayadood waxay noo tilmaameen laba arrimood oo ah aliimaan washukr. Haddaanu la nimaadno iimaankiina laka rabay iyo mahadcelintii iyo shukrigiina laka rabay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala uusan waxba ku falaynin, inuu adduunyo iyo aakhiro toonaba inuu Rabbi subxaana wa tacaala inuuna cadaabo. Labadaa aayadood ayaan rabaa inaan wax yar ka ifiyo xalaqada. Aayadda hore waxaa weeye qowluhu tacaala. Qur-aanka meelo kala duwan bay calaa sayaaqyo kala duwan kaga soo laalaabatay, laakiin waxaan ka qaatay qowluhu tacaala: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiican minh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin sakhiray dadkiina waxaa weeye bini aadamka ah, waxaa weeye waxa samaawaadka yaalla ee khayraad iyo mawaarid iyo waxa weeye resources ah iyo waxa adduunyada yaalla ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idiin sakhiray. Jamiican minh, dhammaantoodna Allah iska leh. Rabbi yani jala jalaaluhu, Ilaahay baa iska leh oo idiin sakhiray. Marka maa fi samaawaat wamaa fi lard ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noogu gallad sheeganayaa inuu isagu noo sakhiro, inaga noo fududeeyey. Aayadda macnaheeda waxaa weeye kownkan waxa yaalla bini aadamka Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyey inuu ka faa'iidaysto. Culimmadana waxay yidhahdeen bini aadamku wuxuu qaaday ammaano culus oo cirarka iyo dhulalka iyo buuruhu ay iska diideen inay qaadaan. Markuu ammaanada culus qaaday ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey kownka iyo dunida wixii yaallana inay isaga khidmo u noqdaan, inay bini aadamka nacfi u noqdaan, isna loo fududeeyo sidii uu uga faa'iidaysan kari lahaa. Waa kaa waxaa weeye cirarkii iyo dhulalkii iyo badihii iyo buurihii iyo caradii iyo geedihii iyo xayawaanaadkii naga waaweynaa dhammaantood innagoo bini aadama innagaa maamulayna, innagaana maxay, innagaana ka wada faa'iidaysanayna oo Rabbi subxaana wa tacaala inoo sakhiray. Sakhiritaanka uu Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha mawaaridda ah ee cirarka iyo dhulalka dhexdooda ku jira, waxaa la yidhahdaa taskhiirka iyo fududaynta uu Rabbi subxaana wa tacaala inoo fududeeyey laba nooc weeye. Mid waxay yidhahdeen culamada waa taskhiiru tacriif, waa fududayn naloo fududeeyey kownkan wixii yaalay inaan Ilaahay ka baranno oo Rabbi subxaana wa tacaala ayna tusaan oo ay aayad iyo calaamad iyo tusaale aanu Ilaahay ku fahmi karno oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu ku rumayn karno inay noo noqdaan. Hada huwa taskhiiru tacriif. Ama النوع الثاني من التسخير, culimadu waxay leeyihin waa taskhiiru takriim. Waxa weeye waa taskhiirin ah karaamayn uu Rabbi subxaana wa tacaala inaga nagu sharfay oo Rabbi subxaana wa tacaala noogu deeqay oo Rabbi subxana wa tacaala nagu karaameeyey. Waana midda la xiriirta intifaaca iyo mawaaridii kownka taalla in anagu ku intifaacayno, hadday bad iyo wax la xiriiro tahay, hadday berin iyo wax la xiriiro tahay, hadday hawada iyo wax la xiriiro tahay, iyo hadday khayraadka dhulka ka hooseeya iyo wax la xiriira hadday tahaba, innagaa Rabbi subxaana wa tacaala nagu karaameeyey oo Rabbi subxaana wa tacaala inoo sakhiray. Marka waxaa la yidhahdaa waa labada arrimoodoo wax walbo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray, marna waa taskhiiru tacriif oo Ilaahay bay na barayaan, marna waa taskhiiru takriim oo in Ilaahay subxana wa tacaala na karaameeyey oo Rabbi subxana wa tacaala na sharfay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamana siiyey haddaanu bini aadamka nahay ayuun bay na tusinaysaa. Lihada yuqaal, Nabigu sala Allahu calayhi wacala ali wasalama bil soo baxday ayuu Nabigu sal lla alay slam galab fiiriyey. Markaas buu Nabigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: hilaalu khayrin warashad. Bishaa bilatay, Nabigu wuxuu yihi waa hilaalu khayrin, waa bil khayr weeye, warashadin waxa weeye bil Tawjiih iyo hagitaan iyo tusaale ah weeye. Marka culamadu waxay ku fasireen hilaalu khayr, nabigu wuxuu la jeeday waa nicmo Rabbi subxana wa tacaala noo sakhirayoo aanu ku intifaacayno, nacfi bay noo leedahay. Innagaa ifsanayna, innagaa habeenkii waxa weye wax ku arkayna, waa dayaxa aanu inagu habeenkii noo ifaya oo aanu xoolaha ku raacanayno, oon guryaheenna ku agaasimanayno, danaheenna aanu ku qabsanayno, duruusteenna ku mudaakaraysanayno weeye. Mar kale nabigu wuxuu yihi warashad. Rashadka culimadu waxay leeyihiin waxa weeye waa bishaa oo weyninka badan oo ifayso oo socoto oo sirta ay ku socoto iyo sirta ay ku ifayso aydnaan garin karinoo Ilaahay bay idin baraysaa. Waxay idinku irshaadinaysaa inaad Ilaahay garataan ood Ilaahay rumaysaan ood awooddiisa Rabbi subxana wa tacala ad ictiraaftaan. Marka maxaa marna waxay xambaarsan tahay taskhiiru takriim oo inaanu ilayskeedii iyo nuurkeedii ku intifaacayno, marna waxay xambaarsan tahay buu nabigu sal taskhiiru tacriif oo Ilaahay bayna baraysaa oo awooddiisa na tusaysaa oo waa aayatun min aayaat illah, yani aayad ka mid ah aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala na tusaya oo Ilahay subxana wa tacaala aanu ka dhex arki karna weeye. Addoonka marka caqliga leh oo garaadka leh waxaa la gudboon waxaan khayraad iyo mawaarid koonka yaalla inuu fahmo, maxaa la odhan jiray, inay yani inay marna Ilaahay barayaan, marna inay karaamayn Alla karaameeye yihiinoo waxa weeye yani uu isagu karaamaysan yahay oo la sharfay oo la ikraamay. Culimada marka waxay yidhahdaan taskhiiru tacriifkana iimaan buu dhalaa, taskhiiru takriimkana shukri iyo mahadcelin buu dhalaa. Leanno mar haddii waxa weeye mawaaridan kownka innagu aan ku intifaacayno ee geela waaweyn iyo marodiga waaweyn iyo baddan iyo hirarka socda iyo diyaaradaha iyo taangiyada iyo gaadiidka iyo maxaa la odhan jiray waxa inagu aanu qalab isticmaalayno, dee dunidan maanta gebigeedaba wada technologiga wada cajiibka ah, waxayna barayaan Allah subxaana wa tacala. Waxay sabab noqonayaan aliimaanu billahi jala jalaaluh. In nala karaameeyey oo nala sharfay oo kownka hogaankiisa naloo dhiibay oo annagoo bini aadamka khaliifatullahi fi hada alardi aan inagoo aanu nahay oo mawaaridii kownka taallay inagoo aan maamulaynana shukri bay dhalaysaa. Leanno karaama haddii lagu ikraamo oo lagu sharfo oo adiga waxa weye gallad iyo yani guul lagu gaarsiiyo, inaad mahad celiso ayuunbaa kula gudboon. Aayaddaasi marka waxaa weeye wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minh, waxayna tusinaysaa Rabbi subxana wa tacala inuu kownka inaga noo sakhiray taskhiiru tacriifin wa taskhiiru takriim. Taskhiiru tacriifkiina inuu iimaan dhalayo, taskhiiru takriimkiina maxay inuu shukri dhalayo. Aayadda labaad Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum. Allah subxaana wa tacaala muxuu cadaabkiina ku falayaa haddaad Ilaahay u shukrisaan oo taskhiirkii takriimka ahaa aad ka mahad celisaan oo wa aamantum, Allah aad rumaysaan, oo markaad Ilaahay subxaana wa tacaala mawaarid idin siiye koonka intaad indhaindhayseen oo fiirfiiriseen Rabbi subxaana wa tacaala aad ka dhex garateen ood Ilaahay jalaaladiisa iyo haybadiisa iyo jabaruudkiisa iyo cadamadiisa aad fahamteen ood Allah rumayseen ood xisaabta idinka dambaysa Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisana aad damacdeen, naartiisana maxay aad waxaa weeye ka cabsateen. Allah subxaana wa tacaala haddaadba iimaanka iyo shukriga la timaadeen muxuu cadaabkiina ku falayaa? Marka nuxurku maxaa weeye? Aayadda labaad waxay soo gunaanadaysaa dadka ka faa'iidaysta taskhiiru takriimka iyo taskhiiru tacriifka oo marna rumayntii Allah subxaana wa tacaala inay rumeeyeen la rabay ka faa'iidaystay, marna waxa weeye yani shukrigii Rabbi subxaana wa tacaala inaan u mahad celino naga doonaya uga mahad celiyey. Dadka waxa weeye adduunyadana way ku liibaan, Rabbi subxana wa tacaala cadaabkooda waxba kuma falayo, aakhirana Rabbi subxaana wa tacaala ma cadaabayo oo way badbaadayaan, leanna waxay guteen cubuudiyadoodii iyo addoonkeedii. Yani cubuudiyadana waa labada eray bay culimmadu kusoo koobaanoo aliimaan washukr. Addoonnimadaada waxaad ku gudan kartaa marna rumayn wixii lagaa rabay aad rumayso, marna shukri wixii lagaa rabay inaad ka mahad celiso aad ka mahad celiso. Marka waxaa la yidhaahdaa yani xitaa cibaadaadka iyo waajibaadka aan gudanaynaa shukrigay ku jiraan, shukrigay ku jiraan. Inaad Rabbi subxaana wa tacaala u sujuuddo oo aad u yani Ilaahi subxana wa tacaala u tasbiixisato, Rabbi subxaana wa tacaala maxay aada weynayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye aad yani carabkaaga iyo lisaankaaga aad ka xusto, dhammaanteed waxa weeye waxay tusaale noogu yihiin maxaa la yidhaahdaa in aanu Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisii aanu ka mahad celinayno oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu u shukrinayno. Culamada waxay isku khilaafaan maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum yani wa aamantum, ma waxay gaar ku tahay aakhiro mise xitaa adduunyadu qofku cadaab wuu ka badbaadayaa hadduu iimaanka iyo shukrigii laga rabay La yimaado. Waxa weeye culimmadu waxay yidhahdaan qaarkood, war addoonku asagoo mu'mina oo saalixa oo toosan oo Ilaahay u mahad celinayo, shukrigiina gutay, iimaankiina gutay, adduunyada waa lagu imtixaani karaa oo adduunyada dhan baa iska daarul ibtilaa iyo daarul imtixaana. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen mar haddii waxa weeye adduunyada istiqaama ka jirto, toosnaani ka jirto, shukri iyo iimaan bini aadamku ay gudanayaan, waxa weeye yani Ilaahay subxana wa tacaala dadka kownka jooga ma cadaabayo. Laakiin ra'yiga raajixa waxa weeye Allah subxaana wa tacaala maa yafcal lahu bicadaabikum sida lafdigaba loo jamciyey, waxa weeye mas'aladan waxa weeye iimaanka iyo shukrigu waa mas'ala jimaaciya waaye, oo waxaa dhici karta adugu haddaad kaligaa toosnaatood iimaanka iyo shukrigii lagaa rabay la timaado, laakiin hareerahaaga bini aadam wax khaldaya oo gaaloobay oo fisqi iyo fujuur ku dhex jira ay hareerahaaga joogaan, waa dhici kartaa waxa weeye carada Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka ka dhalanaya adigana inuu kusoo gaaro. Waana midii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu muujinayay qowluhu tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka waxa weeye haddii bini aadamkani yani kayaan walba meeshuu degan yahay yani waxa weeye ay ku gutaan waxa weeye shukrigii iyo iimaankii looga baahnaa, Rabbi subxaana wa tacaala xitaa adduunyada kuma cadaabayo. Hada huwa ra'yi raajix. Ishaarada marka latiifada ahayn rabay inaan tilmaamo waxay ahayd, war innaga dhan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday cubuudiyadeenna waxay ku dul wareegaysaa aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyawmi alaakhir, aliimaanu bilqadar, aliimaanu biljannati wannaar, aliimaanu bilmiisaan walxisaab, aliimaanu bilxashar, aliimaanu maxay bicadaabi alqabr. Iimaanka waxa weeye inuu noo saxnaado oo aan iimaan la nimaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaas oo dhan inay wada xaq yihiin oo ay wada sax yihiin oo Rabbi awoodaha leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala yani waxaasoo dhan uu ahal u yahay, waxaa noo muujinaya mawaaridda kownkan taalle innagana loo sakhiray oo annagu aanu ku intifaacayno. Waxaa la yidhahdaa culammadu, maxaa Ilaahay lagu gartaa? Ilahay waxaa lagu gartaa biaayaatihi alkowniya wa biaayaatihi alsharciya. Ilahay waxaa lagu gartaa aayaadkiisa kowniga marka koowaad iyo aayaadkiisa sharciga, waa waxa weeye waxyiga uu soo dejiyey. Marka waxaa weeye inaanu iimaankana ku dadaalno, shukrigana aanu ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala si cadaabkiisa aan uga badbaadno. Intaas baan xalaqada ku gebagabaynayaa. Wafaqanii Allah waiyaakum wajacalana min almu'miniina ashaakiriin, min almu'miniina billahi washaakiriin liancumih, wajazakum Allahu khayran.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما